Cusmaan caawa afku furtay, wuxuu taagan yahay Ballon d'Or-kii markaa ku guuleystay waxa isoo wacay qofkii ugu horeeyay. Dadkii aan filayay iyo dadkii isoo wacay ismaba lahaan, uu leeyahay. War habeen wanaagsanoo isboortigii, maxaa update-ka caabe? Cusmaan caawa miiska saaran. Ma ogtahay mar walba xidig waa la wareystay ama maqlaysid waa la qodqodaa. Cusmaan waxaa la lahaa, maadaama aad ku guuleystay Ballon d'Or-kii, shakhsiyaadka kusoo hambeliyey oo weliba first ku ahaa ma ahayn kuwa yacni aa ka sugaysay hambalyada. Wuxuu leeyahay markii laga soo tago family ahaan, wuxuu leeyahay horta kow aniga waxaan sugaya PSG xidigaheeda inay soo hambaliyaan, macalinkii xidigihii PSG, laakiin waxaa la yaab ila noqotuu leeyahay call-kii ugu horreeyay ee soo wacay ee hambalyo ahaan igu soo wacay si directly ah wuxuu ahaa, uu leeyahay, Lionel Messi. Fariina waa iisoo diray, waana isoo wacay. Anaa yaabuu dhahay, macnaha ninka kusoo wacay goodki miyaa? Waa firshe oo Cusmaan hambalyo, congratulation. Aniga waa camal waa rumaysan waayuu leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay waxaa kaloo message ii soo diray Luis Suarez iyo Xavi Hernandez. Dadkii aan sugayaba, wuxuu dhahay, keedkaaba la geliyey, macnaha adduunkaas kaleba laga soo gara liiga soo wacba xidigii hore Barcelona iyo macalinkii hadda Xavi Hernandez. Ninkaa macalin ma usoo noqon moogta, xaggaasaa laga soo qabtay. Ha, marka wuxuu leeyahay inkastoo PSG aan ka sugayay marka family-ga laga soo tago, laakiin Messi wuxuu ahaa, uu leeyahay, shaqsiga ugu horeeyey ee isoo call gareeyey iguna hambaliyey ku guuleysiga Ballon d'Or. Mujida meesha Ronaldo dhan buu jira, macnaha maba laga sugayay be. Barcelona maadaama kulanka Athletic Bilbao ay ku ciyaari doonto garoonkeeda cusub, waxaa lagu leeyahay garoonkaas tikidka xitaa raqiisa laga dhigay. €199 ayaa lagu daawan doonaa ciyaartaas tikidkeeda, taasoo la micno ah halkaas kulan eeba waxayba ka heli doontaa, lagu leeyahay, 10 milyan lacag ku dhawaad ah daawashada lebis. Garoonka garoon weyn waa, meequu qaadaa mataqaanaahe? Garoomada ugu waaweyn labaad saddexaad uu kaga jiraa. Marka waxaa leeyahay tikidkaas raqiis waa lagu dhahayo, halaha qalqi meeshaas isugu imaanaysaa badanba €199 waay. Adigu waa $200 meelahaas waxbaa raacayo yuuraha iyo doolarka badan waxyar. Marka waxaa lagu leeyahay intaasaa lagu daawan doonaa, taasoo la micno ah in ay kasoo geli doonto garoonkaas habeenkaas keliya 10 milyan. War faa'iidada garoonka ma aragtay? Faa'iidada garoonka nimankan waxaa laga yaabaa 10,000 inay kusoo xarayaanba. Hal kulan aad 10 milyan daawanaysaa lagu dhahay, tikidka saasay taa raqiis waaya, waa kasii badnaan karaa. Ilaan gaaladan garoonka iska soo buuxinaya, iska qeynaya, ayaaba lacag laga sii dhufanaa. Ka war $200 ma isbuucay ciyaaraysa aan ku daawanaa? Haddii anaga waxaas waxaan anaga bil aan iska biilanayna maahan, ayaga xaggooda $200 2 maalin ku shaqeeyaan gaaladan. Gaaladan waxaa maleeyaa horyaalay daawanayaan, Champions League waa joogaan, maalinkii 100 ama 200, 300 dafayaan kuwaan. Anaga camaloo baahiya maaha. Marka waxaa lagu leeyahay waxaa laga yaabaa, waxaa macquulaba 10 game hadday ku ciyaaraan lacagtii wixna in laga soo xaray ee hal kulan 10 milyan lagu dhex dhedheel maaha, 1 milyan maaha, 700,000 maaha. First match saas ay tahay, iyadoo qiimo dhimis ay tahay, tikidka raqiisa laga dhigay oo non expensive uusan ahayn, aa lagu leeyahay waxaa kasoo geli doonto 10 milyan. Ileen waxaan halaha sano oo la dhisayay lacagta kuwaana laga qaadaa. Fiiri, war waxaa lagu leeyahay xidigaha lacagta la siiyo player-ada xaggee laga keenaa? Waa lacagta taageerayaasha garoonka soo galaan iyo lacaga shirkado qaar waxay siinaa jiraan maaliyadda magaca ku qorqoran iyo waxaa shirkadahaasoo kale, xayeysiintaasoo kale lacag fiican kasoo gasho, taageerayaasha lacag kasoo gasho. Waaba lacagta ugu badan Camp Nou lagu ciyaaraa, waa soo wada buuxinayaan daf lacag 5 milyan kasoo galaysaa lagu dhahay dhilmiya. Aad meeqa qaadanaysaa? 200,000, 300,000 qaybi maba dhabe. Dhan kale Luisito, Luis Suarez, ninka asaga nafskiisa mugta waa iska fataale caadi uu noqdaba Luis Suarez kan. Macnaha maqli jirtay hebel afkaa fura, maqli jirno Suarez saasuu noqdano, afkaa fura maalmahaas wuxuu rabo iska sheegaa. Odayga wuxuu taagan yahay marnaba ma joojin doono, uu leeyahay, inaan taageero Barcelona. Waxaanu ahay fans weligeena waa u ahaan doonaa, uu leeyahay. Aniga iyo ayagana xiriira naga dhexeeya, waana jecel, uu leeyahay, Barca. Dadaa kaga horeeyay ninkan, Messi, Suarez, Iniesta, Busquets, dadaa kaga horeeyay ninkan, gadaal uu ka imaaday Barcelona. Ninkan 3 sano uu jooga ama yaabe MSN waaga hawada qabsadeen. Wuxuu ku leeyahay marnaba ma joojin doono, uu leeyahay, inaan taageero Barcelona. Waan jeclahay, aad baan ugu faraxsanahay, wuxuu leeyahay, waan ku faanaaba. Marka Luisito xitaa waxaa arkay baasha alisku faafaan hadday noqoto bes waa mogta adi. Xitaa Luis Suarez, ninkii ahaa Benzema hadlayan waa arkaya isagana oo barnaamijkaas le ka hadlaya. Benzema xitaa waxaa arkaya soo dhahayo aad baan maaragtay Real Madrid u jeclaa ina waa iska baasha waxay noqotaa laisku faafaano. Marka Suarez wuxuu leeyahay marna ma joojin doono inaan taageero Barca, ma wala Real taageertiisa laga sugaya. Ninkii ahaa Camavinga iyo sidoo kale Mbappe waxaa lagu leeyahay diyaar waay kulanka xigay Elche way ciyaari doonaan. The Kobe ayaa warinayso. Aan mar hore idiin sheegay, xulalka waa laisku jaakiraa. Hal kulan xidig ku ciyaara, kulan kale waxaa la dhaawac waaye. Oo hadda ma Camavinga macnaa dhaawac ahaan inta looga soo saaro Faransa Real uu ciyaaraya. Anu waxaba isdhahay Camavinga waa dhaawac, markaa maqan dhaawaca isaga maqnaada isdhahay, daacada u maleynaya. Camavinga muxuu nigu soo kordhinaya? Muxuu nii hayaa? Intuu wax niiga keenaa asaa Camavinga iska eh. Ninkan dhiman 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 dhimankan aad ku tasharabtiin macnaha. Hadda cid waxay taagan yihiin waa noo fadhisaa Camavingaheena ciyaara bandara jiifnaa. Yaa idinka qasin. Mbappe iyo Camavinga waxaa lagu leeyahay diyaar waaye. Waa ninka kulamada soo socda Real, kulamada hadda lasoo dhaafay Real Madrid inta daawanaya xaggaas ay kala go'da maanay inta u wada waraa Bellingham wax laga sheegaa. Bellingham rombe Tchouameni iyo Camavinga iyo markaa fiirisid, wallahi Bellingham ron oo ku caawinayo, ku dhalinayo, haba iska dhacdhaco. Asa wuxuu ku xun yahay mararka qaar kubadda ku dhufsanaya, one touch waaye, uu iska daba wareegaano, halaas ku xun yahay Bellingham. Dhac dhac ma yaqaan. Laakiin ninkan Camavinga waaba aabbaa iska daba wareeg saa'id waabe, caawinna ma keenaysid, goolna ma keenaysid. Portugal waxaa lagu leeyahay seasonkan sidee loo celin doonaa weerarkooda? Weerarkooda fiiriya, macalinkaaba safeyninbo, weerarka macalinkaa safeyninba, iska dhaaf qadkooda dhexe. Afartan nin waxaa leeyahay joojin karo World Cupka. Waryaha Vitinha aa inta ku joogo, Joao Neves kaana xag kuusii joogo, Bruno Fernandes kusii dhex jiro. Bernardo Silva aabbaa iska daba wareegaya Xboxka iyo lalaabashada saan iyo saan iyo saan iyo saan hoo lagu leeyahay misalaas waay. Bal mar walba waa idin dhaha, haddana waa ku celinaa. Bruno, Vitinha iyo Joao Neves saddexdaas duqad dhex kusoo galo, Rafael Leao iyo Pedro Neto laba garab uu saaro, Ronaldo uu tuuro, wallahi Ronaldo koob adduunka waa loogu baqaa. Ani ahaan waa fikradeyda, laakiin macalinkii sameyn lahay ma haysaa? Waa adi su-aasha taagan taas waaye. Macalin fuley eh. Marka nimankaas macalin aysan ahayn. Ronaldo hadda waxaa lagu leeyahay, bal fiiri, Portugal World Cup way usoo baxday, shaki ma leh, waa soo baxeen. Ninkan Portugal oo asaga u ciyaaraya iyo Portugal oo isaga ka maqan yahay ma isku dhawa xitaa, farqi gaab weyn u dhexeeya lagu leeyahay. Waa sababta loo dhahay ninkan xulka isaga dhabarka ku wataba sidiisaba. Ronaldo marka la fiirsho xogaha qaar markaa fiirisidna aad iyo aad isku keenayaan, sababtoo ah ninkan xulka waxaa u maleysaa Portugal marka lasoo hadal qaadaba waxaa leedahay xulkan ayaga dhanba hal Ronaldo waa. Yacni markaa fiiriso statisticskiisa, kulamada isaga u ciyaarayo iyo maaragtay inta sano uu ciyaaro World Cup iyo yacni statisticska hadlayo, marnaba ma dhici kartaa lagu leeyahay World Cup oo Ronaldo la'aan ah. Portugalna form ma haystaan. Fiir hadda waxaan arkaa dabaaldegoodii iyo isagoo la dabaal ninka mucjiso waa niyo asna naftarkiisa mid kale eebo wuxuu ku leeyahay waxaan ani ma saan mi ahaa keen anaa habeenaaye. Asaa mucjiso kale eebo Ronaldo lagu sheegay. Hadda fiiri, before Ronaldo Portugiiska World Cup saddex mar ay qualified kusoo baxeen, Eurahana saddex mar ay usoo baxeen, wax koob weyn ma qaadin Ronaldo. Ronaldo ka hor waayaa intuusan xulka kusoo biirin ka hor saddex World Cup usoo baxeen, saddex Euro usoo baxeen, wax koob weyn ma qaadin. Ronaldo intuu joogo Portugal lix World Cup ay soo aadeen qualified ah, lix Euro ay soo aadeen, saddex koob waaweynna waa la qaaday. Waa Eurogii iyo laba mar oo tartankii hadda u dambeeyay UEFA Nations League dhahayeen. Lix Euro waa soo aadeen, lix World Cup waa soo aadeen, saddex koob waaweynna waa la qaaday intuu Ronaldo ciyaaray. Ronaldo la'aanna saddex Euro iyo saddex World Cup ay soo aadeen, wax koob weynna ma qaadin. Waa sababta loo leeyahay ninka xulka asaa dhabarka ku wato. Marka kuley sanadkan waatuu ku dhawaaqin World Cupkiisa u dambeeyay uu yahay kan. Macalinkan hala hadlo, meesha ha iska dhiso. Warintaas updateskoodii ka daba geenay asxaabta. Bal habeen wanaagsan.